Carruurtaada daawashada ay daawanayaan TV-ga ka yaree. Xaqiiqa wey. Maanta waalidku waxay ka cabanayaan caasi inay carruurtii ku caasiyeen, aysan maqlayn, carruurtii xafidkooda uu sakaraad yahay, carruurtu ay riyada ku hurdada ku qarwaan, carruurtu ay been barteen, carruurtu tuugannimo ay barteen iyo khiyaamo. TV-ga ka mas-uula inta badan. Sidaa darteed cilmi baaris weyn oo jaamacada Ingiriiska ku taal ay qaada waxay tilmaamaysaa carruurta inta badan TV-ga daawata, ama musalsal ha daawadeen ama kartoon ha daawadeen, waa carruurta ugu tuugada badan oo ugu musaqa badan oo ugu caasinimada badan oo ugu caqliga liita. Sida darteed doqonnimada carruurtaada ka shaqaynaysaa markaad TV-yadii har iyo habeen u daaraysid, xafidkay saamaynaysaa. U fiirsada carruurtii hore xafidkooda ee TV-yada aqoon iyo kuwa maanta musalsalka iyo TV-yada bartay, saa u hortaagan har iyo habeen TV-yada, oo guriga lagu soo xidhay TV wada qaaliya $800 oo halkaa balaayo dhan looga shidayo, imtixaanka iskoolka ku dhexay, oo iyagu dhan baa waalidkan maqlay, oo waa waxbay xadayaan oo amarkii qaadan mayaan, oo hooyadood iyo aabood bay kusoo warcelinayaan. Maxaa sababay? Marka TV-yada carruurtu saameyn bay ku leeyihiin intay yar yihiin. 10 hadday dhaafaan, 15 dhaafaan iyo wixii ka sarreeya ufas, laakiin intay yar yihiin maskaxdan. Xataa cilmi baarista markii la qaadayay waxaa lagu qaaday boqolaal kun oo carruur xilliyo ay TV daawanayeen baa maskaxdooda cilmi baarista lagu sameeyey 30 sano inta udhexaysay, 30 sano gudaheed waxaa la ogaaday saameyn inay maskaxdooda ku yeeshaan xagga tuuganimada, khiyaanada, amar diitada, waxaasoo dhan ay ku leeyihiin. Waayo macallin baa wax baraya, halkaan wax ka baranaya. Marka carruurtiina TV-yada ku yareeya ama ka daaya oo waxbarashada iyo ku mashquuliya inaad bartaan ixsaanka iyo wanaagga iyo amar qaadashada iyo dhega fududnaanta iyo waa muhiim. Insha Allahu tacaala barnaamij baa iisoo socdaan soo wadaan kaga warrami doono TV-yada iyo masaa'ibta ay guryaha u sababeen, oo aad insha Allah si fiican uga qada dhigi doono. Qodobkaana waa ka mid, laakiin dad badan insha Allahu tacala ayaan rabaa hadda si toosa inaan ugu baraarujiyo. Waayo waxaad arkaysaa hooye ama waalid ama dhahayo carruurta ay ugu caasiyeen, waxbay xadayaan, amarkii qaadan mayaan, waxay noqdeen tuugay noqdeen. Xagee ka barteen? TV guriga ugu yaalla way ka barteen. Waxaasoo dhan 95% halkaasa ka yimaadeen sida ay tilmaamaysaa hawsha. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilahay haydin dambi dhaaf, meel aad joogtaanba Rabbi haydan xafido.